Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekh Unaamaya ayaa maanta ka qaybgalaya shirkii lixaad ay yeeshaan wasiirada ganacsiga dalalka Afrika ee ku bahoobay heshiiska Ururka Aagga Ganacsiga Xorta ah. Shirka oo ku qabsoomaya aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa waxaa looga hadlayaa dhamaystirka heshiiska iyo sidii loo bilaabi lahaa dhaqangelintiisa iyo sidii wadamada Afrika ay iskaashi ugu sameyn lahaayeen horumarinta dhinacyada ganacsiga iyo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ganacsi ee ka jira qaaradda Afrika. Kulanka ayaa daba socda shir hore oo agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Afrika ay ku yeesheen dalka Ghana, waxaana heshiiskani uu kor u qaadi doonaa suuqyada Afrika ee Soomaaliya la leedahay wadamada qaaradda oo ay u dhoofin doonto wax soo saarkeeda ganacsi, iyadoo sidoo kale noqon doonta xudunta isku xirta qulqulka ganacsi ay adeegsan doonaan Badweynta Hindiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.